Diinta oo dhan, dhammaan sharaf waxaa iga mudan sulaadiinta oo dhan, dhammaan sharaf waxaa iga mudan hooyooyinka oo dhan, dhammaan sharaf waxaa iga mudan hablaha Soomaaliyeed oo dhan, dhammaan sharaf waxaa iga mudan inta gobta iyo nasabnimada iyo wadadhalashada iyo dadnimada iyo karaamada ma garanaysa. Sii sheergaree. Haddaba wuxuu yidhi: dhiiloodayay xalay miyaan dhegayda soo booday sidai qalanjo dhaawaca, miyaan dhiraha laynayay, ma dhulkaa shafaaqoday cabdow dhalasha waa yaab. Mar baan idhi tabaalada adduun Nuux Ismaaciilow, mar baan idhi tabaalada adduun tuugo inankaaga, mar baan idhi rag waa istirinaya tala xumaan guurso, mar baan idhi tamaandhada ka beer taarkan dhinacaaga, mar baan idhi tolobiye qabo oo tacabiroo jiido, mar baan idhi tolkaa nimanka laa laystixgelin waa inaad sii sheergareeya. Maxaabiista xidhan ee uu ka mid yahay Ilig, si gaar halkaa waxaan ugu soo qortay nimanka halkaa ka hadlaya iyo abtiga ah ee Nuux Ismaaciil, ee Habarawal, ee Sacad Muuse, ee Nuux Ismaaciil daaqadda uga geliya. Cid kale male, Habarawasha kale male. Lacag baad ku leedahay adugu Habarawal? Ma lacag baad ku leedahay mise ummadaad lacag ku leedahay? Markanu wax kuu soo gudbino halku leeyuun gee, halku leeyuun daaqadda uga geli. Abtiyaal, waa idin salaamaya meel ay iga maqlaysaanba. Haddaad tihiin Nuux Ismaaciil, nin baa nin aad ugu yeedhay. Markaasaa la war maxaa ninka ugu yeedhyeedhay? Suri ninka waan garanayaayo, aabbihii baan garanayaa. Imanka dee Nuux Ismaaciilka waan garanayaa anigu, idinku si aydaanu garanayn baanu garanayaayo, idinku si aydaanu garanayn ayaan dee anigu u garanayaa. Nin baan ahay reer Hargeysaaho, dee raggan iskaba naqaanay bay ahay Nuux Ismaaciil. In Sacad Muuse lagu sheegayo ama Habarawasha lagu sheegay, marka beelaha iyo qabiilada la sheegayo, Habarawalna waa dad sharaf iyo karaamiyo cisiba mudan, beelaha Somalilandna waa dad sharaf iyo karaamiyo cisiba mudane. Waxaan u soo qaadanayaa tusaale yar umaan siinayaa uun oo aan in badan waday, dadkuna ay moodayaan markaad soo warramayso ama aad wax sheegayso. Horta nimankan calacasta ee Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin anugu waan idinka aqaanaa, laakiin intiina ay daawanaysaa ina baraha bulshada iga barateen unbaa ayaa dee laga yaabaa. Laakiin waxaan u malaynayaa 94-kii intaynu rasaas isku ridnay iyo intaynu guuragal isla marnay iyo intuu gabal isku kaaya dhacay iyo intuu gurigayo garanay bartaa waa ku jiraan. Horta nimanku waa nimankiiyo madaxweyne iyo wasiir arrimeed gudaheed noqday. Aanu soo noqdo raggaa maanta Ilig u doodayey ama u hadlayey. Maalintaa dhibanteen baan idiin sheegayaa Nuux Ismaaciilow, maanta maydaan dhiman, maanta maydaan dhiman. Beri baa waxa la libaax ayaa Nuux Ismaaciilow, libaax ayaa 3 sac u yimi. Dabeetana wuxuu yidhi: warnimayow, kaa cad waa laynagu soo eganayaa, caddada eh aan cuno. Wuu cuna. Kii madoobaana qodxir kubir waa laynagu soo eganayaaba widh. Kiina waxay yidhahdeen cuno. Waxaa soo hadhay mid cas. Kii casaabuu libaaxii u soo miliqsaday. Markuu libaaxii u soo miliqsaday ayuu dabeetana libaaxi yidhi, ayuu kii casaayay: war waxaan dhintay maalintaad ka cad cuntay, waxa kaloo sii dhintay maalintaad ka madow cuntay, anigana igu dar buuri. War waxaad dhimateen oo Ilig in baaskoolad ina Muuse Biixi uu ku feedho Hargeysa gudaheed, alaabtiisana laga jajabiyo, inankaa yidhaa aabihii dirayska iyo u xidhay xidigahana uu idinku tunto. War maalintuu Solteeka niikinayey ee Nuux Ismaaciil oo dhimid niikinayey ee au niikinayseen Maxamed Xasan Dalab hablihiisa la weerarayey ee gurigiisa la weerarayey, maalintaasuu gurigiin ba'ay. Maalintaasaanu Muuse idinka adkaaday iyo xukuumaddiisu. Maalintaasayna cawadiin dhacdaye. Waxba Ilig ha u doodine, Ilaahay baa anba soo dayn ama Ilaahay iidankii meeshaaba ku dhimanay. Waxba ragga looma calaacalay. Ka fadhiista xabadda, xabadda ka fadhiista. Maalinta dhimatay waanu garanaynaa. Waaye Maxamed Xasan Dalab oo nin Nuux Ismaaciil ah oo reer Shirdoona oo reer Xoosha oo reer Gadiida oo.
Oo afartii Nuux Ismaaciila baa ku daawanayseen iyadoo hablihiisu baaskooladu la dhacayo, Hargeysa idinka soo martay, oo dhulkiisa la boobayo, dowladdaasi boobaysa, xukuumaddaasi boobayso, Muuse boobayo, Inakaahi boobayo ayaa daawanayseen. Uu Solteeka niikinayay oo kuwii kale faraha weynaa niikinayeen, ay lahaayeen: "Muusa meesha leh, Muusewna wada jiidh, Maxamed Xasan Dalabow, Maxamed Xasan Dalabow, Muusa meesha leh." Oo goormuu qaatay? Maalinta wuxuu qaatay, maalinta kursiga helay, uu awoodda helay, wixii uu jiidhayo ha jiidhabaa wada ahaydeen dhammaantiin. Markanu ka soo hadalnayna waxaadna tidhaahdeen baabow aamu. Maxaanu ku aamusnaa? Maxaan uga socdaa? Nin walowba waxaa ku sugaysaa haddaba maalinta taxun aad ka dagaalami weydo, cadaalad darradana aad u dagaalami weydo, cadaaladana aad u dagaalami weydo, cadaalad darradana aad daawato, gurigaaga hoostiisa imanaysaa. Nin walbana way soo socotaa. Wataa maanta idin soo saartay ee maanta ilig idiin soo saartay. Dee Nuux Ismaaciilo wuxuu yidhi sa'da gabayga waayadan ma tirin sadadaladeedii iyo hadba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balaasaadso. Maantoo kale ayaan sayma tiriyaa. Kuwa xidhan ee Cabdimaali ku jiro qaar baa lagu sii qoosgoynayaa. Maxamed Xasan Dale maalintii ay dowladdaasi boobaysay ilig baa lagu sii qoosgeynayey. Maxakamaddii militariga la saarayana qaar Nuux Ismaaciil oo kalea ku jira imanka. Isagu waa inan waa isaga jiidhay, laakiin haddaad ka dagaalami weydo ama aad ka doodi weydo ama aad waxa tahay sheegi weydo ama aad noqon weydo waxaa tahay ood noqon weydo qof muwaadina oo xaqa iyo baatilka kala yaqaana, waxaad noqonaysaa duleeye la duleeyey, inankiisana alaabta lagu dul jajabiyey, nin inadeerkiiyana ku kibraayo. Kibirkana Ilaahay baa dhacay. Haddaynu yeelayno oo aynu yeelayno kibir, oo aynu yeelayno sida ilig loola baxayo, oo aynu yeelayno sida loola baxayo Cabdimaali, oo aynu yeelayno sida in Muumin Seed loo xidhayo, oo aynu yeelayno imankaa lii sheegayay ina Muumin Seedo isagana lala baxay, ninkii Samaroon oo lala baxay baa imanka waryahayga madhinow durinow ii soo sheegay. Maxaan uga socdaa? Qofkii isduleeyaba Ilaahay baa duleeyey subxaanahu wa tacaala. Qofkii xumaanta ka dhiidhiyi waayena Ilaahay baa duleeyey subxaanahu wa tacaala. Nafsiga iyo waa adduunyadana gelinka, adduunyadana way isrogtaa, isla ilbirqsiye isrogtaa. Hadal maxaan uga socdaa? Aan maalintaa dhimateen, maalintan inanka la helay maaha. Haddaad Nuux Ismaaciil tihiin, maalintaad dhimanteen waa maalintii Maxamed Xasan Dalab u hiilin weydiin, waa maalintii Maxamed Xasan Dalab dushiina lagu dhacay, waa maalintii Maxamed Xasan Dalab dushiina lagu boobay, waa maalintii Maxamed Xasan Dalab dushiina lagu boobay, waa maalintii Maxamed Xasan Dalab dushiisa hablihiina laydinku dulaynay ay muusanaabayeen. Yaa istaaqaay, alla yaa habara walaay, alla yaa Sacad Muusahay, alla yaa Nuux Ismaaciilahay, alla yaa reer Axmedahay, alla yaa reer Xooshaay, alla yaa Idaawidhaay, alla yaa Hamugeey, alla Baabaayey, alla Hogayobay. Ee ina bila uu jiirsiinayey taayirka habla durriyadii oo reer Sheekh Isxaaq oo Sacad Muuse ah oo weliba Nuux Ismaaciilah oo weliba reer Xoosha. Sheekhalbeledkiiyo maxaanu ku nidhaahdaa? Bal waxaanaanu ku ninaanu kale maxaanu kaleanu kuu sheegnaa? Dee maxaanu kuu sheegnaa? Miyaan wax kale abti kuu sheegi karaynaa? Kuma sheegi karayna. Waxaanu haddaba idiin sheegayno oonu idiin soo gudbinaynaa, baaqigiinu isbadbaadiya, naftiinnana ka badbaadiya. Nin hadduu axmaq yahay ama uu cadow yahay ama uu ciilhayo, wuu ku hayaa. Haddaanad difaaceeda aanad samaysan, haddaanad difaaceeda iyo ragnimadeeda aanad samaysan, qaar kalea ku xigi doona oo laga qaado baabuurtooda iyo maalkooda iyo moodkoodaba diyey. May fahanti? Kuwa Burco jooga iyo kuwa Berbere jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Boorama jooga lala soo baxayo iyo kuwa Burco jooga iyo kuwa Cabdimaaligeysan iyo kuwa iligaysan iyo kuwa kale, Nuux Ismaaciilow, maanta maydaan dhimane. Maalinta dhimateen waa maalintii Maxamed Xasan Dalab ku daawanayseen xukuumadda ducufkaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Dabagale. Maalinta ku daawanayseen bay maalintaa ku daawanayseen.
Markuu Maxamed Xasan markuu baxayay Maxamed Kaahin iyo Muuse iyo ninkii Dahabshiilka Somaliland ahaa ama Dahabshiilka dadka reer waqooyiga markaa ahaa ee Isaaq ba ahaa aan idhaahdaba, wuxuu ahaa Maxamed Xasan Dalab buu ahaa. 84-kii, 81-kii, 82-kii, 83-kii waa ninkii 6da sannadood xidhnaa ee la yidhi lixli ayaad maalgelisay, ee la yidhi jabhaddii ina Kaahinayabaad saartay. Ina Kaahin isagaa lacagta u dhiibay lix ninoo la socda. Haddaan been sheegayo oon anigu been sheegayo, nin historyga haya baanay, nin wax qora baan oo historyga haya, Ilaahayna maskax siiyey in yar intayda yaruu isiiyey. Dadka kama wanaagsani, kaamana fiicni, kaamana fariisani, laakiin wax kasta oo dhacay yaa midaan joogay iyo midaanan jooginba intaba nin qortaan ahaan jirin. Historyga daydaya qora wixii halkaa ka dhacay, waxa istaa u dhacda. Maxamed Xasan Dalab maxaa ii sheegay inuu xidhnaa 6 sannado? Maxaa ii sheegay in dil lagu xukumay? Maxaa ii sheegay inay lixda saaxiib ahaayeen? Maxaa ii sheegay inuu gurigii Libaaxa fadhiyey? Maxaa ii sheegay inuu Maxamed Kaahin saaray? Maxaa ii sheegay? Mooyadaaba ay dhashay oo ii sheegtay. Maanaha Nuux Ismaaciil ahaa yaan ahaa anugu. Soo ninkaa Isaaq maan ahayne Garxajisa ciida gale. Maxaa ii sheegay? Caqligayga Ilaahay isiiyey baa ii sheegay inaan Maxamed Xasan Dalab historygiisa dabagalo. Isku soo wada duub, doqoni abaal mele baa la yidhi. Maalinta sidaa kursiga u qabsadeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixiye, midna wasiirka arrimaha gudaha noqday, midna madaxweyne noqday, ayay Maxamed Xasan Dalab ku bilaabeen. Waana kii saaray ee lacagtu kaga baxayay inanta Libaaxa la yidhaahday Ingiriiska joogtay ee Muuse Cabdalle. Weydiiye ay lixle ilmaadeerka yihiin, ay lixle ilmaadeerka yihiin, yaa weydiiya. Waata joogta Ingiriiska hadday nooshay dee nolol baan ku ogaaday. Marka ma garanayo dadka, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala. Hadday imaqlaysa xitaa, Ilahay caafimaadkaa kuu siyaadiya baan le. Waxaan uga socdaa haddaba, idinkaan maanta idinku soo qaatay baabkane. Aniga baab baa la yidhaa, baabka soo qaata waan aqaanaaye. Nimankaan Nuux Ismaaciil marka hore sharaf baa iga mudantihiin iyo karaame iyo cisi, laakiin markaa dhimateen iyo markaa oloshiin iyo marka ilig loo soo dhacay iyo marka meheradiisa la jejebiyey iyo marka budka lala dhacay iyo marka xiniyaa lagaga tuntay iyo marka laydin bahadilay iyo marka la dilayeyba, maanta may ahayn maalinta u niikinayseen ilaa sooltiikihiinna uu niikinayey ee dulmiga u niikinayseen ee Maxamed Xasan Dalab ku daawanayseen ee miskiinka ku daawanayseen ee reer Maxamed Xasan Dalab ku daawanayseen ee rag iyo rabbiba ahaydeen ee Nuux Ismaaciil ahaydeen ee Hargeysada ahaydeen ee joogteen ee ka buuxdeen ee dulmiga Maxamed Xasan Dalab ka hadli weydeen. Maalintaasu Ilaahayna waa idin arkay halkii lagu tashaday Maxamed Xasan Dalab, halku Muuse ku weerarayna waa joogteen, halku kii xumaaye aan ugu necbahay waxaa Somaliland ka shaqeeya la yidhaahdo ee meeshuu tagaaba ay gubato aan muxuu ahaa kanay agaasimaa yidhaahdaan. War waxaa bal ii soo qora qofka adagoo dhan ee foosta gobollada ah ee ashida xitaa magaciisa igu adkaada ma karo. Agaasimahan madaxtooyada muxuu ahaa? Kan riwaayadda ah ee Oromada af yaqaana ina Bile maalinta turiska la dhacay oo hablaha reer Sheekh Isxaaq la dhacay ee hablaha Habarawel ula dhacay ee hablaha Sacad Muuse ula dhacay ee hablaha Maxamed Xasan Dalmani la dhacay ee carruurta iyo maatida uu la dhacay ee Maxamed Xasan Dalab uu qoriga sitay ee uu meesha soo fadhiistay. Waar dunida waa joogteen, maraydaan maran dibad iyo gudana waa joogteen. Imanka iyo haatan abti waxaan aad idinku canaananayaa. War waxaynu ka diidnay Maxamed Siyaad Barraynu inaan reer Samatara ka yeelnaa iyo inan yaroo reer Daahira. Bal intaa ka soo jawaaba. War ma waxaynu Maxamed Siyaad Barre ka diidnay dowladdeennii baynu isku haysan layne ayaynu ka yeelnaa dalkeennii, badaheennii iyo buuraheennii iyo inamadeennii in inta loo daato guryahooda la jajabiyo, inan yaru dhaliyo diraysu xidhay inagu durduriyo, ayaynu inan reer Samatara ka yeelnaa iyo inan reer Daahira oo Beledhii ka yimi Iyo inan Xarshin ka yimi baynu ka yeelnaa. Dee annagu yeeli mayno haddaa yeelaysaan, annagu yeeli mayno haddaa yeelaysaan. Nuux Ismaaciilowe, hantidana siiya. Muuse dhul baaba aad u daydeeyahay. Daaraha waxa leediinna siiya, guryaha waxa leediinna siiya. Waxbana maanta Maxamed ninka aad ka hadlaysaane ee miskiinka ahee, dhallinyarada ahee, aqoon-yahanka ahee iska shaqaysanayey ee kibir gurigiisa loola tegey, yaa dee Muusa ka dambeeya iyo inankiisa. Dee Maxamed Kaahinna wuu iska daba socdaa uuna isaga laftiisa ayaa carruurtiisa la dilaa baa layidhi. Markaasaa lagu yidhaahdaa ina Muuse Biixi baa dilaya, ha hadli. Kaa reer Daahir Bakawar, kaa reer Yuusuf ee kuu sheegay, isku soo wada duub. Waar eegan mayno dulmi, annagu eegan mayno. May fahanti? Hadday dumis nala tegaysa waanu duminaynaa, Nuux Ismaaciil annagu. Hadday xabad nala tegaysana waa la dhacaynaa, hadday meyd noqonaysana waa la dhacaynaa. Una dul qaadan mayna annagu. Waxaaba nagu qalad ahayd Cabdimaaliga laga soo qaaday Burco, laakiin raggii Burco waa kuwii xalay jawaabay ee soo eryaday raggaan ogaa xalay toole ee damcay inay la soo baxaan Inan Qulumbe oo Maxamed Caliga sanadka ah, Inan Qulumbe oo Maxamed Caliga sanadka ah ayay tirahdeen la soo baxa, oo tii balaaya ka raacday xalay. Faysalangadhiya wuxuu diriyo kiisii yaraayo ciidan ku dirayba. Waar ninkana ha qaranine, ninka idinka dhacay markii laydin soo eryaday ee Inan Qulumbe idin soo eryaday iyo inamadii meesha joogay iyo nimankii Isaa ee Garxajis ee Abaryoonis markay idin soo eryadeen iyo ciidankii inay Qulumbe haystay Garxajis markay idin soo eryadeen, waxaad sheegtaan uun inankii gaadhiga ka dhacay waaryuuha. Ilan hadhow haddaan laynaba waad noo imano, waxaad nooran doontaa ma keene. Imankaba dee u sheeg hooyadii iyo aabihii kii xalay tole gaadhiga ka dhacay, ina Muuse Biixow ama Faysal Laangaro. Imankaba dee u sheeg kii gaadhiga ka dhacay. Ilan rag baa isgalay, rag baa xalay Barca isku galay. Kii gaadhiga ka dhacay hadduu lug iyo gacan waa ka jabayo, anaa hubabe cidduu ahaa un dee sheega. Waa sheegi weydeen. Hadhow markanu mir ku dhufanno mag noo soo doonta. Hadhow markanu mir ku dhufanno mag noo soo doonto, noo soo dira Habar Jeclo. Annaga noo soo dira Habar Jeclo. Wallahi kaa noo soo dirtaan baanu bereynaynaa maanta, kaa noo soo dirtaan baanu bereynaynaa. Waanu naqaanaa dee nabadgelyada, wanaaggana dee waanu naqaanaa, gobonimadana waanu naqaanaa buuri Meedha Caydiid. Ilaahay waanu naqaanaa buuri, diinta waanu naqaanaa buuri, dadnimada waanu naqaanaa buuri. Nacalaba ba'ayuub buuri intuu gar qaaday Meedha Caydiid baa gar qaaday, nin ba'ayuub iyo nin kale uu qaaday. Markaasaa Meedha Caydiidow labadaa nin ayaa ishaystaa suulnimanka ii yeedha, igu yeedha. Nin garta aad u yaqaanana uu ahaa Meedha Caydiid, Allah u naxariistee. Ninka Maxamed Dhimbil, Allah u naxariistee, ama Muuse Dhimbil, Allah u naxariistee. Dabeetana wuxuu yidhi Meydha Caydiid, waxaa gar darnaa ninka baayumoy ka kale. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaa, garta waanu naqaanaa buu ku yidhi ninkii, Ilaahayna waanu naqaanaa buuri, ba'yubna waanu naqaanaa buuri, gartana waanu naqaanaa buuri, jacaylkana waanu naqaanaa buuri, dhimashadana waanu naqaanaa buuri, noloshana waanu naqaanaa, laakiin maanaan garan buuri ninkaagan ninka ku maran ee waad ka gardarantee bartaa ka bax buuri. Nacalaba ba'yub waa maalintay soo baxday. Annagoo ag taagan baanu nidhi nacalaba ba'yub. Hadalkaba annagaa soo gaabinay. Miidha Caydiidow nacalaba ba'yub baanu nidhi. Dee wax kale maanaan oran, manaanaan qaylin annagu, garna maanaan gelina, meeshii maanu fadhin. Isku soo wada duub, waxaa nooga socdaa waxaa dalkii ka dhacaya oo wada daawanaysaan. Muuse na jiidh, ana jiidh, dee idin jiidh iyo Xasan Dalab jiidh. Muuse na jiidh, na jiidh, dee ilig jiidh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee Nuux Ismaaciil jiidh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee Cabdimaalik jiidh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee idin wada jiidh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee Cabdilla Sacad jiidh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee Suldaan Xasan jiidh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee jiidh in Suldaan Ayaan leh. Muuse na jiidh oo na wada jiidh, dee Maxamed Ciise jiidh. Muusewna jiidh oo na wada jiidh, dee wada jiidh in Aadan Ciise. Muusewna jiidh, mee Cabdilaahi Abakor. Muusewna jiidh oo na wada jiidh, dee jiidh in Adrees Ciise. Muusewna jiidh oo na wada jiidh, dee Abakor Ciise jiidh. Muusewna jiidh, Maxamed Ciise jiidh. Muusewna jiidh, Dhagaweyne jiidh. Muusewna jiidh, Suldaan in Xasan jiidh, Muusewna jiidh. Suldaan Ayaanla jiidh, Muusewna jiidh. Awaloo dhan jiidh, Muusewna jiidh. Burca soo jiidh, Muusewna jiidh. Habarshacladii jiidh, Muusewna jiidh. Sabaroontii jiidh, Muusewna jiidh. Waa kaa idin jiidhay ete ha idin jiidhjiidhadii. Aniga layrkaygala taga, maalinba godka ka soo bixina. Laakiin anigu beri horaan idinku idhi, labada nin iyo kooxdan calacasto midh waxaan ahayn kuma tagaan, midh waxaan ahayn kuma tagaan. Ninkii laga qoray baan ahaa, midh waxaan ahayn. Deedna waxaad ii arkaysa inan yar oo iskaba hadlayaba caawa. Haddaba taa idin wada haysataa, dadkoo dhan bay haysataa. Waxaase ugu sii ayaan daran oon midhkaa idiin sii leeyahay, haddaan Nuux Ismaaciil tihiin, maanta maydaan dhimanay. Maalintii Maxamed Xasan Dalba ku daawanaysay baa dhimatay. Hadalku intaas kaga dhig. Ina Nuur Seed oo xanuunsanaya oo maanta la xidhay oon u malanaya isagana nabre loo geystayna, waxaan leeyahay wasiirkan aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay haddaba kaasna waxa ku xiga qaar kale oo Samaroonaba loo sii miliqsanaya. Waxa ku xiga Cabdimaalik, qaar Garxasa baa loo sii miliqsanaya. Waxaa ku ina Qulumba ku jiro oo Jaamac Shabeel ku jiro ilig. Waxaa ku jira qaar Nuux Ismaaciila, qaar Ciise Muuse, qaar Cabdilla Sacada, qaar Jibriil Abakora. Ana wada jiid, waa Jibriil Abokor, Muusewna wada jiid. Haye, waa jibidi, Muusewna wada jiid. Abti idi wada jiidi, waxba idinkamuu tegin, waxba kuma noolidin. Anigaa idinla socda, godobtaaba idinkaga daran, guriba'aa idinkaga daran, cawadidhaxdidaaba idinkaga daran. Anigaaba abti oge, Allaha idin xawiileeyey ama si kaleba ha noqotee. Waxaan idiin sheegayaa uun waar wax iska dhiciyo isdifaaca oo naftiinna iyo maalkiinna sidaa laydinku soo gelayo ee ubadkiinna iyo carruurtiinnaba loo qaadanayo. Mar haddaanu qofku qajilaynin, oyna dowlad qajilaysa ahayn, oyna dowlad dadnimo garanaysa ahayn, oyna dowlad muwaadinnimo garanaysa ahayn, oyna dowlad doorasho garanaysa ayna ahaynuun, iska celiya oo wax iska celiya. Reer walowba wax iska celiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad yeeli weydi meelaha TVyada ka soo boroorta, aniga hay soo barooranina. Mr Baabaa laydhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.